Munaasabadan sida weyn loo soo agaasimay waxay ka dhacday xarunta dugsiga hoose dhexe Cumar Binu Khadaab ee magaaladan Boorama, waxaana ka soo qayb galay kusimaha guddoomiyaha gobolkan ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Wadani, saraakiil ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, waalidiin, arday, maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi hoose dhexe Cumar Binu Khadaab ee magaaladan Boorama. Munaasabadan xafladda ahayd waxaa lagu soo gebagabeynayay sanad dugsiyeedka 2011-ka ilaa iyo 2012-ka, waxaana munaasabadan ugu horeyn ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Cumar Binu Khadaab ee magaaladan Boorama, mudane Cabdiwahaab Cabdilaahi Aadan Boos. Waxa uuna ka waramay taariikhdii dugsigan iyo heerarkii kala duwanaa ou dugsigan soo maray.
Dugsiga waxaa la aasaasay sanadku markii uu ahaa 1994. Dhalinyaro mutadawiciina ayaa bilowday. Ilaahay mahadii, dugsigu waxa uu soo maray heerar aad iyo aad u kala duwan. Ardaydii aan waqtigaa ku bilownay waxay tiradoodu ahayd 50 arday, kama ay badnayn. Fasalada aan wax ku dhigayna waqtigaas bilowga waxay ahaayeen laba fasal oo keliya. Tirada macallimiinta markaanu ku bilownayna waxay ahaayeen laba macallin. Heerar kala duwan ayuu dugsigu markaas soo maray, markaa uu bilowga ahaayeen idinka warramay, iyo mar uu dhexdhexaad ahaa, iyo iminka oo uu heerkii ugu fiicnaa marayo. Iminka ardayda dugsiga wax ka barataay ilaa 1100 arday meelahaas labada gelinba marka la isu daro ayay tiradoodu gaaraysaa.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Wadani, mudane Axmed Muumin Seed, oo isaguna madashan hadala ka jeediya, ayaa waxa uu maamulka iyo macalimiinta dugsigan hoose dhexe Cumar Binu Khadaab ku ammaanay sida ay ugu howlan yihiin horumarinta waxbarashada ee gobolkan.
Halkaa waxaad ka arkaysaa inay horumar ballaadhan sameeyeen oo aada u wanaagsan. Aad iyo aad bay Cabdiwahaab iyo macallimiintiisa, dhinkiisa walaaliya la shaqeeya, aad bay taa ugu mahadsan yihiin. Aad baan ugu mahad celinaynaa waxbarashada halkaa.
Sargaal sare oo ka socda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal oo lagu magacaabo Maxamuud Daahir Bulle, oo isaguna madashan hadallo ka jeediyey, ayaa waxa uu ka waramay xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya dugsigan Cumar Binu Khadaab iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal.
Wasaaraddiina way tixgelisay intii waqtigaa ka dambaysay. Wixii wasaaraddu ay dugsiyada siinaysana way helaan. Buugta ardayda ee dugsiga lagu dhigtana ee dee dowladdana primary schoolska waa la siiyaa qaybtooda, tababaradana way ka qayb galaan.
Gabagabadii madashan waxaa hadallo ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal. Waxa uuna ammaan u jeediyey maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsigan hoose dhexe ee Cumar Binu Khadaab.
Inta waxaan leeyahay iskuulka bin Cumar bin Khadaab jaar baan nahay, xaafadayda wax yar bay isu jiraan. Runtii dadaal badan bay soo mareen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay ammaanta badani markay dhacdo waa la isdhigtaaye, ha isdhiganina, kor u sii socdaan leh.
Gabagabadii madashana waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu kala guddoonsiiyey ardayda, qaar ka mid ah macalimiinta iyo waalidiinta madashan goobjooga ka ahayd. Waxaana dugsigan Cumar Binu Khadaab ee Boorama ku yaala ee hoose dhexe la aasaasay sannadii 1994-kii, waxaana ka baxay arday tiro badan oo qaar badan oo ka mid ah ay ku jiraan jaamacadaha dalka iyo kuwa dibadda iyo kuwa ka qalinjabiyey. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.